الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kulankeena Ilaahay khayr ka dhigo. Waa Doctor Maxamed Ibraahim. Qeybtii koowaad waa insha Allah biidnillahi kariim aan kaga hadli doono madaxweynaha 2122 yuu ahaan doonaa haddii Ilaah raali ka dhigo, maxaase looga baahan yahay, muxuuse ku muteystay inuu madaxweyne noqdo. Waa ka hadli doonaa ilaa iyo 11 maalmood aan ka hadli doonaa iyo waxqabadkiisii iyo ballanqaadkiisii insha Allah biidnillahi kariim. Wuxuuna idin maarkan oo idinla wadaagi doonaa maalinta 12aad. Qofkaas qofka uu yahay ayaan idin tilmaami doonaa, keeni doonaa meesha. Waxaan jecelnahay sifadaas aad ku aragteen 11ka maalmood inaad maarkano isgaarsiisaan oo aad maarkano magaciisa muxuu ahaa haddaa ku qanacdaanna aada soo dhaweysaan. Haddii qof ka fiican oo arrimaha hadda idinkaga sheekeeyey ama uu personal iskiin baray ama maalintaasaan casuumi doono hadduu Ilaah raali ka dhigo, waxaan rajeynayaa ilaa 200, 300,000 oo qofood inay kasoo qayb galaan maalintaas insha Allah biidnillahi kariim. Bismillah, markaan ku bilaabo, Somali Academic Network waxa ay bilowday mar hore ay bilowday, laakiin ay ku guuleysatay inay hesho madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya u noqon doono 2122 hadduu Ilaah raali ka dhigo. Wuxuuna noqon doonaa qofkaas qof ka fikirin isagii tiimkiisa. Soomaalida tiimkiisa dad aqoon-yahana waay, dad akhlaaqla waay, dad diinla waay, dad xishoona waay, dad aan waxba dhaceynin waay. Ilaahay idinkiis intaasaan soo wada shaqeyno. Qof maanta oo involve lacag ku eh ama lacag nooga tagay ama lacag maarkan oo laisku qabsada ma jiro. Contributionkeeni aan ku baranay. Haddii Ilaah raali ka dhigay, ninkan waa ladiin soo gaarsiin doona. Madaxweynahaas meesha markan laga tilmaamay ama maarkano mustaqbalka laga dhigay waa qof Soomaaliyeed waaye oo maarkano magaciisa muxuu ahaa fivekaas ka mid ah. Wax 0.5 la dhahay ma jiro. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qof walbaba maarkano magaciisa muxuu ahaa shucuuban waa qabaa'ila. Maxaa lasii raacsiiyey? Ina akramakum cinda Allah, ina akramakum, qofka Ilaahay u dhow qofkaas unbaa qofka ugu karaamada badana. Qofkaasaa kaa fiican, qofkaasaa ana iga fiican, inkastoo kulliganaba wada karaamo aan leenahay. Ilaahay hanuu zaadiyo. Marka madaxweynaha wax oo maarkano lagu doortay waxaa kamid ah: number one waa aqoon-yahan, number two waa qof Soomaaliyeed, number three qof Soomaali ku dhashay waaye, number four waxaa waaye qof maanta alxamdulilah magac iyo sharaf iyo heebad dadkiisa ku leh waaye, number five qof caafimaad qaba waaye, 100% maskaxdiisa ay fiican tahay, number six waxaa waaye qof maarkano magaciisa muxuu humble ah oo ummadiisa iyo dadkiisa u shaqa u naxariisanayo, number six waxaa waaye dhibaatada maanta Soomaaliya soo gaartay inuu maanta alxamdulilah beeskii koowaad oo laga gudbi lahaa. Ma dhahay dad badan wax soo qabteenaa jiro. Annaga ma dhaheyno annaga keliya dowladda ugu horeysa oo wax qabatay, ma dhaheyno, xaashaa lilah. Qof walba oo inaga naga horeeyey oo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyo waxbuu qabtay, waxa uu qabtay tabartiisii intaas noqotay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan meesha kasii amba qaadno wixii sembere oo qaldan oo aan aragnay. Annagoon wax mucaarado jirin ayaan hoosta la taliyaal aan ka ahayn. Waxaana keena akhlaaqday kamid tahay. Markaa adiga hadda hoose igala heshid, tutore, sidaas saasaa jirta, dhibaatadaasa gobolkaas ka jirta, dhibaatadaasa Soomaaliya ka jirta, dhibaatadaasa Muqdisho ka jirta, dhibaatada international community, dhibaatadaasa Maraykan nagu haysta, dhibaatadaasa Ingiriiska nagu haysta, dhibaatadaasa tahriibka nagu haysata. Marka ila socodsiisid iyo marka idaacadda ka hayso tiraa tutore two baa tahay, hebelo waa tahay, waxaa kale ogtahay maalisaan waa tahay, which one kee ii nasteexaysa, kee aan wax iska bedeli karaa, kee communicationkeena u fiicnaana, kee maarkano magaciisa muxuu ahaa aan maarkano relationshipkeena oo meesha uu ka bilaabanaya hore u soconaya. Marka waxaan jecelnahay annaga aan horan ugu maarkan u samayn jirnay TV inaan soo istaagno qof Somali Academic maarkano magaciisa dowlad mucaarada ma jiro. Dowladda yes waa mucaaradna, laakiin si tartiiba transparency ayaan wax ugu sheegaynaa. Haddii aqbashana welcome, haddii kale ahaan dee waxba kama bedeli karno. Qofkaas 4 yearskiisa meesha uu joogayaa hadduu uu noolyahay caafimaad ah qabo. Marka muhiimadda waxaa waaye akhlaaqda waaye. Muhiimadda waxaa waaye qaylo wax ma tarayso. Muhiimadda waxaa waaye sidee maarkano ummadeena iyo dadkeena iyo shacabkeena baaba'san sida wax loogu qabtaa.
Sidee maarkano dadkan kala maarkano oo siyaasiyiinta qaladaa laga fahmay. Siyaasa Nabi Maxamed, allahuma salli caleyh, siyaasi uu ahaa. Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo siyaasiyiinay ahayn. Nabi Ibraahim siyaasi uu ahaa. Nabi Suleymaan siyaasi uu ahaa. Every nabi oo soo baxa ama rasuul soo baxa siyaasiyiinay ahayn. Marka siyaasadda inaga inaan qalad ka fahmino, xaq inaan ku bedelno, inaan cirdi iyo sharaftiisa qof aan ku dheelno, qofaa caawa u leegto maanta dhan kula joogo, markuu kaa tagaa leeya warkii xumaaya ila joogo. Waxyaabahaas camal waa waxyaabaha Ilaah looga maarkan oo looga fogaado waa. Xaasha lilah. Somali Academy Network weligeed meel kuma arkin iyadoo wax mucaaradayso. Waa mucaaradnaa, laakiin si transparency oo dadka maarkan oo ma arkin wixii dadka ay khuseysa ayaan la xiriirnaa, anagoona waxba ka dooneynin. Somali Academy Network waxaa lagu aasaasay magaciisa muxuu ahaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo lagu aasaasay oo Jubbaland hadda loo yaqaan. Alxamdulilah, waxaa lasu keenay dad aqoon-yahana oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya. Memberskeena wuxuu ahaa qof walba qofka kale wuuba kasii darnaayo. Maalintaas maarkana magaciisa Jermanka la dooranayo waa lagu kala tagay: "Ani ma rabay, ani ma rabay." "Maya, adaa ku dooran." "Ma rabay, ma i dooran kartiin." Dadkaasoo kaleetaa loo baahan yahay maanta. Dadkaas waxay kasoo shaqeeyeen inay gaarsiiyaan over 50,000 members maanta inay lahaadaan dad badan oonaan aqoonin oo maanta defosan waa inay lahaadaan. Intaasoo qofood ayaa maarkan waxaan soo siinay awards aan soo siinay. Xasan Cali Kheyra ugu horeeyey oo maarkan magac cusbaay, maasha Allah, waa soo dhaweynay anagoo maarkana sagaal qofood oo Somali Academy Network oo hal qof oo CV wanta naguma jirin. Ka hor madaxweynaha la kulanay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, afar qofood aan kula kulanay, ma qof CV wata naguma jirin. We don't need it, asagaa watiisa haysataa. Wiyaa maalinta wuxuu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu dhahay oo dad dhalinyaro oo shaan shaab ah oo aqoon leh oo maanta magaciisa muxuu ahaa oo waxba iga rabin oo ani la ila talina. Wallahi waa the first time waa yiri prime minister markaan ahaa, candidate hadda markaan ahaa, qof walba farta iga xero yiri: "Walaalow, haddaa wax noqoto wax iga dhig. Walaalow, haddaa wax noqoto waxaas ii qabo. Walaalow, haddaa noqoto ilmahayga dhaqata maarka jaamacad gey. Walaalo." Qof wallahi I never seen somebody like you oo ila talinayo iga tagaa yiri. Xataa odayaasha xataa farta iga xiraayaan yiri. Alxamdulilah, waayo ugu bedelan waa kusoo heshiinay. Caza wajalla ayaa sandanada bixiya, wallahi alcadiim. Nabi Maxamed Ilaahay yaa doortay, qofka ugu cilmiga badnaa ma ahayn, qofka ugu xigmada badnaa. Ilaahay yaa xigmad sii, ugu cilmigana uu siiyey, sharafta ugu badnayso maarkana adduunkana siiyey. Nabi Muuse Ilaahay yaa la hadli jiray, haddana waxaa kasii fadil badnaaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay darajada asagaa bixiyo. Dad islaamaan nahay maanta, inaa adiga kuu naxa waay, adigana ay ii naxdid, aan isu naxno waay. Somali Academy Network waxay soo diyaarisay sida maarkana magaciisa civil society iyo aqoon-yahanada meel ku shiraayo waxaas maaha. How we develop gobol kasta aan tagnaa oo Soomaaliya joognaa, idii Somaliland aan joognaa, Somaliland waxaa la suubiyey Somaliland Academy Network aa la suubiyey. Waxaan usoo saarnay magaciisa madaxweynaha oo aan idiga share garan doono maalinta saddexeed 12aad insha Allah, adduunka oo dhan laga soo gali doono. Oon hadda aan maarka magaciisa aan ka hadlayno waxyaabaha uu ku sifoobi doono step by step every day insha Allah. Kan hadda hore dhac waayo. Xalka ugu weynaa Somaliland gacantaan ku haynaa, Ilaah baa haya. Madaxweynahana wuu naga share gareeyay, idinkana waa idinla share garayn doonaa. Waayo maalin kaan waxaa la dhahaa Somaliland iyo Soomaaliya ha heshiiso, ha isu tagto. Yaa waayo qofka ku represent gareynayo? Yaa waayo qofkaas? Yaa u dirsaday? Muxuuna ku mutaystay inuu heerkaas Somaliland iyo Soomaaliya arrinteeda uu ka hadlo? Maxay ku dhici weysa in Somaliland ee maarkana loo arka inay hal family ay matasho? Waxaasoo dhan waxaa waaye wax jawaab fiican u baahan, weli lama helin. Dadku way dadaalayaan, madaxweynayaashu way dadaalayaan, laakiin wax ma lagu jeedo. Waxaas waxaa la rabaa si tartiiba qofka bani aadamka looga gar heli karo, asagana uu ku gar heli karo ayaa looga fariistaa. Qofaa maanta qof ka dishay, it's not the end of the world. Hortaa dad la soo dilay, aad wax la dili jiray. Haddaad tiraahdo, "War waa idin tirintiin, waan idin dili jir, waana idin dilaynaa," iyo markaad tiraahdo, "War wixii way dhaceen, wiilkaygaa sameeyey, hadda wixii diye ahayd naga qaata, haddaad dilinaysiina disha," labadaas erey way kala fiican yihiin. Laangaaba hataa waxaa kala ogtahay meel hore maxaa qaadi kartaa markaad tiraahdo qofka sharaf xumo waay.
Wuu isciishoonaya xataa adiga haddaad wuu ciishoonaya, hadduusan waxba kaa qaadi karin xataa, laakiin Ilaaha wax kaa qaadi karo. Somali Academic Network waxay samaysay civilized, wax alla waxay u aragtay dadka xishoonaya, Soomaali ka xishoonaya oo dhan ay soo aruursanaysa last 4 years, 2016kii, 17kii ilaa ay hadeertaan. Waayo, waxay u xilinaysay qof walba qofka ka duwan, xataa dowladdeeda way dhisatay. Dadka prime ministerka uu noqonayo, inkastoo system cusub ay maarka madaxweynaha uu damacsan yahay, laakiin waxaa meesha ku qoran waxaa la rabaa in la isticmaalo rabaa. 4.5 horta meeluu ku qoran yahay dastuurkeena xataa kuma qorno. Waa wax maarkana observe oo banaanka laga keeno. Waa akhriya 4.5 meesha ay ku qoran tahay, oo aniga adiga ay iga weyn tahay ama aniga adiga aan kaaga weyn, meel ku qoran tahay ma jiro, laakiin waa nagula apply kareeyay. Ma dhacayso, wallahi alcadiim. Madaxweynahana insha Allah maalintaasuu idin hor imaan doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Wuu naga ballan qaaday inuusan maarkano magaciisu muxuu ahaa uusan 100% uusan arrintaas aqbali doonin, Ilaahay idinkiisa oo idin keenay. Ma dhici doonto after that madaxweyne in la dhaha reer hebel waxaa leedihiin idinka madaxweyne ku-xigeen, reer hebel waxaa leedihiin madaxweyne, reer hebel waxaa leedihiin maarkano baarlamaan. Ma dhici doonto. Qof walba oo Soomaali ayaa xaq u leh waddankan inuu hogaamiyo. Qof walba oo Soomaali ayaa xaq u leh inuu waddankan hogaamiyo. Waa cadaab iyo waxaa waaye iyo cadowtinimo waaye in maanta maarkano magaciisa muxuu ahaa ana codkayga la maqlaya miya? Okay. Marka waxaa dhacday in maarkano magaciisa muxuu ahaa adduun iyo aakhire ay kala horeeyaan. Maanta qof haddaad tiraahid waxba ma noqon karto, baarlamaanka may tahay Digil Mirifle, baarlamaan way ka qiimo weyihiin, Daarood waa qiimo leeyahay in la dhaho prime minister ama madaxweyne keliya leedahay, Hawiya ka qiimo leeyahay in la dhaho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare bisa leedahay, in baaratira in la dhaho maarkano ra'iisul wasaare ku-xigeen le. Waxaas waxyaabo fiican ma aha. Waxaan kasoo horjeednaa injustice-ka dhanaan kasoo horjeednaa, waxa aan oo aanan ahayn justice aanan ahayn aan kasoo horjeeda madaxweynaheena iyo Somali Academic Network. Waa ku gaari wayna guulna, waa ku gaari wayna divided, waa ku gaari wayna inaa adiga aniga aan kaa sareeyo ama adiga iga sarreysid inaa aqoonsatid ama aniga aan saas wax u fahmo, meel waa ku gaari wayna. Wadankeena waa dhaqaalihiisa iyo ragnimadiisa iyo kartidiisa iyo horumarkiisa iyo aqoontiisa. Waxay u baahan tahay maskax inaan ku darnaa fiican. Maskax haddaan la nimaano, intaan haysano oon isku amaarkan aan ku dhabar adeegno, waxaan gaaraynaa meel fiican oo Soomaaliya ay gaarayso. Somali Academic Network ay kasoo shaqeyso. Malaysia, IMF, World Bank, everything, European Union waxay dhaheen annaga lacag idinku shubeen. Ninka madaxweynaha wuu fikiray, wuxuu yiri, "No, what's going on meeshaan? No, uma baahni," yiri, World Bank. Wadanka tacbaan waayaan ku dhahay, tacbaan, zero waay. Wuxuu yiri, World Bank uma baahni, IMF uma baahni. Maanta source-iga Soomaaliya ay haysa 10% xataa ma haysato, laakiin aqoon iyo halkaasuu hayaa, aqoon iyo wadanimuu hayaa. Waa soo baxay, lacagtii aa baxday aa la dhahay, lacagtii aa baxday. Madaxweynaha asaa ka sheekeynaya. Marka waa akhriyay aniga, wuxuu yiri asoo Brazil joogo ayuu wuxuu u yeeray the one of the expert oo Malaysia ayuu u yeeray. Xataa wuu sugi inuu kasoo noqdo, diyaaradda lasoo saaray maarkana magaciisa Brazil ha igu yimaadeen. The made in Brazil ayuu kula kulmay. Markaasuu yiri, wadanka lacagta waa ka baxday. Maalin dhaweeta markuu ayaga soo iloobay lacagta waa baxday, marka la dhahay borderka dhan uu soo xiray, shilin dambe oo Malaysian oo bixi kara ma jiro yiri, taasaa idinka iloobay. Markaasuu ninka u sharxay, wuxuu yiri, lacagta wadanka waa baxday. Alla Waa celiyey borderka dhanaan ka celiyey, stillna wax lacag noo haro ma jiro. See wax u jiraan? Waa ninkuu ku qosla ma wayir lacagta inay dibadda u baxaysa ma aha. Wuu explain gareey, wuu u sharxay. Wuxuu yiri waddankan IMF uma baahne, World Bank uma baahne, sideen dhaqaalaheena aan usoo qabana, aqoonteena ugu faa'iideyna, maskaxdeenana maarkana magaciisa aan u maalnaa. Wuxuu waa loo soo dhigay, waddanka uga noqdeen. Malaysia maanta waa ujeedaa amaleena no debt, wax lagu leeyahay maanta ma jiro. Soomaaliya hogaankeeda muxuu noqday? Waxbaan kuu qabanayaa, intiisii xorlo ka saxiixa, xataa ma akrinaya, xataa are you agree or disagree ku taal ma akrinaya, xataa xorlo ka saxiixa isii waa warkiisii. Soomaaliya Academy Network arrintaas insha Allah way ka foojignaantahay. Waxa uu saxiixayna wuxuu ahaan doonaa wax oo laga soo wada tashtay uu ahaan doonaa insha Allah bidna. Wax waxyi ma aha, waxyina ma noqon doono, kuma soo degi doono qofkaas iyo Somali Academy Network leaderka Soomaaliya ay u diyaarisay. Shuruur la gali doonaa. Waxaana soo helay Malaysia ay rabtaa inay nagala hadasho, waxaana igala hadlayaa Maraykanka igala hadlaya, waxaana igala hadlayaa Jarmalka oo horumari maarkano magaciisa, waxaana igala hadlayaa China iyo maarkano Russia iyo maarkano Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransa igala hadlaya, waxaana Turkiga igala hadlaya, waxaana Ethiopia iyo Kenya igala hadlaya. Waa inay lahaataa shuruura, waa inay lahaataa. Ma dhici doonto wax madaxweynaha keligiisa ka saxo insha Allah, wuuna ballan qaadi doona, waana arki doontiin. Waxaasoo dhan maxaa usoo diyaarinay? Soomaali gacanteena ma ku jirto, gacanteena ma ku jirto maanta. Soomaaliya inay gacanteena kusoo noqoto waa inaan helnaa qof Soomaaliya u naxo. Madaxweynahaas wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay oo mishaar qaato, mishaar qaato ayuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Mishaar one single penny extra he will never have access inuu meel uu kasoo qaato muu heli doono. That my word, 100% wuu ballan qaaday. 100% maba la heli doonaba meel mishaarkiisa ka badan, accommodationkiisa isagii familkiisa la bixinaya, period. One single penny ma qaadi doona hadduu Ilaah raab ka dhigo. No way. Waa wax Soomaaliya u baahan tahay waa maanta leaderkaasay u baahan tahay maanta. Ka xishooday, u xishooday maanta dadkooda iyo shacabkooda iyo masaakiinta maanta xabsiyada adduunka ku jira. Ma dhici doonto, wuxuuna ballan qaaday in aysan dhici doonin qof dambe oo Soomaaliya oo xabsi ku jiro oo aan dembi aanan galin meesha laiskaga haysto ama magafa uu dilayo ama maarkada magaciisa. Wallahi inaysan dhici doonin. Waa nin lasoo dhigaandhireeyey oo laga soo shaqeeyey waa insha Allah biidnillahi karim. Waxaa kale oo maarkada magaciisa muhiima, prime ministerkiisa wuu u qoran yahay. Intaasoo qofood ayaa diyaarsan iyo in ka badan oo soo qoran doonta oo dhihi doonta annagana dad badan oo la aqoonin maa jiro. Haddana still open way in prime ministerkiisa uu helo before intuusan madaxweyne noqon, ummadda uu ka gado qofkaana prime minister inuusan qarininba. Ilaa hadda waxaa aaminsannahay shacabka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin qofay ayaga doortaan, qofay ayaga u heeliyaan, qofay ayaga maarkana soo dhaweeyaan, qofay ayaga doortaan. Farmaajo shacabka Soomaaliyeeda doortay, run waay. Awsan Soomaaliya jooga, Kismaayo jooga marka la dooranayo, dadkuma ugu cilmi badnaa, ugu caqli badnaa, ugu maal badnaa? No, shacabkii waxay dhaha Farmaajo iyo Kenya. 4-tii sano almost wax yaraa ugu dhama casa wajallaa bixiyo. Laakiin maxaa rabaa 4-taas sano inaad maalinta kuwaad ka bilaawdid, 4-ta sano soo socoto inaadan maarkana ku talagelin ama inaad ku talagashay labadaba midkaa rabtid, it doesn't matter. Laakiin waa inaad ku talagashaa 4-taas sano wixii qabadka lagaa sugaya inaad qabataa. 4-ta sano dambe iyadaa ku musaabaxaysa, waxaa lagu dhahayaa noo joog, noo joog madaxweyne. Laakiin ha sameyna last minute inaad dadka la goyso, 2 sano kale halaygu dara aad tiraahd. Wallahi inaysan dhici doonin, madaxweynahana aynan ka suuragelaynin. Wallahi waxaa dhici doonta wasiirada in wasiir oo maanta boorso soo qaato oo lacag waxaynaya inuusan 100% la hire garayn doonin. Wasiir gurigiisa ka soo baxaya, wasiir xoreynta Al-Shabaab maanta diyaar u ah Wasiir dadkiisa maanta wax ka siinaa mishaarkiisa, wasiir aanan access u lahayn walnaba xataa hunguryeynaynin inuu maarkuna magaciisu muxuu ahaa uu qaranka uu ku xadgudbo, ma dhici doonto. Qof Ilaahay ka xishoonaya, laakiin dad solid ah oo Soomaali oo fiican waa millions and millions, laakiin wax mutaysta ayay waayeen. Waxaasaan shafalgaraynay oo aan helnay qaarkood, qaarkood badanna loo baahan yahay, insha Allah biillahi karim. Soomaaliya corruption aa dhahay already, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Iyadoo buug ah ayaan soo daabaci doonaa, ayaan idin siin doonaa dowladdaasi systemkaasi si u shaqaynayso. Qof walba gurigiisa iyo waddankiisa ay ku gaari doontaa hadduu Ilaah raali ka dhigo. Maxaa dhacay? Waa you have to inaad la socotid, waay wixii aad ku dari kartid oo fikri ah ama arkano magaciisu maxaa soo dhaweyna, waa welcome yahay, adoo akhlaaqda iyo xushmada aanan ka tagaynin Ilaahay idinkiisa. Why? Why? Because fikirkaada waa loo baahan yahay, oraahdaada waa loo baahan yahay, caqligaada iyo waayo-aragnimadaada waa loo baahan yahay. Haddaa ciidan hore usoo ahayd, haddii aad maarkan aqoon-yahan ahayd, haddii aad maarkan magaciisa leader hore usoo ahayd, waddankan waxa ka qaldan wax badanaa ka ogtahay. Ma dhihan ana qofkaan leader u ahaa lama hadlayna. No, the mistake you made yesterday or your cabinet ay sameeyaan ayaa nooga caqliyeynaysaa oo leedahay, this is what maarkan mistake uu ka imaaday, we correct. Shuurada waa ogolnahay, in wax naloo sheego waa ogolnahay, madaxweynuhu wuu ogolyahay mustaqbalka. Maxay ku dhacday inaan madaxweyne idiin naxo, madaxweynaha mushaar qaato, madaxweyne hantidiina idiin dhowro, madaxweynihiina justice idiin sameeyo, madaxweynihiina maarkana magaciisa sovereigntygiina adkeeyo, madaxweynihii? Look at this. Hadda maanta waxyaabaha dhacaya, imise biloodaa isku haystay Xamar, hadda shaaciraa ka socota, Dhuusamareeb shaaciraa ka socota, imise milyanisaa lagu wixii. Hal qof oo dhahay ma jira caawa macashaynayaan waxaa ugu deeqnay masaakiinta Dhuusamareeb. Hal xabo MCH oo haweenka ku dhalaan ayaan u dhagax dhignay, xataa ma maqasheen? Xamar sidaas sidaas, Xamar gurigeyga u ahaa, saan u ahaa, waa kaas iyo anywhere else. Dadka dad u maxaan rabaa markaa mishaar qaadanaysid, yes, oodan access u lahayn, yes, waxay noqonaysaa in ummaddaas waxooda hantida shalay aad dhici lahayd inay ka badbaado oo wax lagu qabto. Madaxweynahaas waa madaxweynaha keliya aan ku imaan doonin inuu laaluush bixiyo, Ilaahay iimankiisa idinkeena. Sadaqa waxaa nooga baahan dadka masaakiinta oo Xamar hadeertaan, example, meesha lagu qabanayo weyga iyo ilaa iyo maartana magaciisu muxuu ahaa tarabuunka degan, ilaa meel kasta degan oo maanta doqoshada degan oo roobku da oo kanaacada cunayso oo ilmahooda tacbaanka ku yihiin. Those people u baahan maanta caawimaadaada. Sandanada weli Ilaaha bixiyo. Haddaa rumaysan tahay sandanad lacagaa lagu gaaraa, imtixaan waay lacag hadaa bixisid. Aayadda 80aad oo Suurat Yunus akhri. Wax walba oo dulmi iyo maarkano Ilaah ka dheeraasho ku bilaabo, Ilaah Allah wuu dhaarana, wallahi alcadiim, burbur waan burburinayaa uu leeyahay. Allah baa dhaartay, waan burburinayaa wixii wax xumaanta ku bilowda. Absolutely, waxaan kasoo horjeednaa in wax xun Allah raalli ka yahay inaan ku bilowno, insha Allah. Waxaan idiin rajeynaynaa, insha Allah, barwaaqo midaan ka wanaagsan oo hadda ka horna aan soo marnay. Markaan kusoo laabto dadkii 80ska bilowgeeda, eightka ka baxay aan ahay, nursingkaan galay. Nursingka Fidor oo Martini ahayd, farmashista oo Martini ahay, ama farmashista Martini ahay, BD oo Xalana ahayd, daanka qaranka oo maarkana magaciisan Afgooye ahay, magaciisan beeraha, xanaanada xoolaha, national serviceka oo Xalana lagu xareyn jiray, jirka jimacsiga magaciisu muxuu ahaa, kulaajimada Soomaaliya oo domesticada laga baran jiray, ciidamadii warneemidaa ku dhahay. Qof walbo jaamacadda Medicine, jaamacadda Gaheer, jaamacadda Lafoole, jaamacadda Ummadda, jaamac neemidaa ku dhahay. Qof walba oo kasoo baxa ama gobolka kasoo baxa, magaalaha kasoo baxa, Anybody oo kasoo baxa immediately meesha ku shaqeynaya diyaaray ahayd, ama tuulo ha ahaato, ama degmo ha ahaato, ama gobol ha ahaado. Anaa markhaati ka ah. Wixii shalay aan haysanay, yes, qof dhan ma jiro, Ilaahan baa dhan. Yes, wax ma jiraan? Yes, waa jiraan. Cadaalad darro yar ma jirtaa? Yes, waa laakiin waxaan haystaa solid ah nabadgelyo. Istaag Muqdishoan kasoo lugeynayna 2 o'clock in the morning, 3 o'clock in the morning, annagoo ilmo yar yara, 15, 16 xataa ma gaarin, ayaa meesha aan kasoo lugeyna ciyaar ka dhacday ayaa waxaan ku imaanayna Wadajir. Qashin yar xataa ma ka baqaynin. Maanta hoteelka naftirkiisa aad degantahay ma ku badbaadaysaa oo aad maanta taagantahay? Maxaa isbedelay? Qof walba shaqa ayuu helayay iyo gobolku ka shaqayn lahaa. Transparency, meelaadan gobol aada aabbaha degin, awoodaha degin oo isku luqad aan ahayn aa lagu geenaya. Transparency. Cabdixakiin Sayare basketball player ahaa, Maraykan uu deganaa. Inuu Maraykan ka soo tago ayuu muxuu imaanaa gobolkiisa Hargeysa inuu u ciyaaro. Transparent aawo wixii Xamara lagu soo dejinaya, guriga lagu dejinaya, hotel ma degaynin. Dad walaalo ayuu meesha ku lahaa. Gabdhaha way isbaranayeen, wiilashii way isbaranayeen, gabdhihii wiilala isbaranayeen, way isguursanayeen, xiriir iyo relationship ay yeelanayeen. Markaa Hargeysa tagtay ama Burco tagtid, marti kama ahan, ciyaartooyda kuu joogtay, kii national serviceka kuu jooga ka yimi shalta, kii waxaa kuu jooga beeraha iskala baxdeen, kii nursingka iskala baxdeen, kii jaamacad medicine iskala baxdeen. Meelaa marti ku ahayd ma jiro. Laakiin maanta gobol kasta maanta martiyan ku nahay. Puntland haddaad tagtay, uma dhalnaa lagu dhahaa. Haddaad Koonfur Galbeed tagtay, uma dhalnaa lagu dhahaa. Gobolka Banaadir haddaad tagtay, uma dhalnaa lagu dhahaa. Anywhere else sidaas oo kaleeto. Soomaaliya haddaad tagtay, uma dhalnaa lagu dhahaa. See ku dhici kartaa uma dhalan? Maxaa la dhahaa? Dowladda sidaas ahayd waa la burburiyey. Waxay ahayd, okay, dowladda haddii waqti badan ay noqotay in sideeda idoo ah la bedelo tartiib. War xabad maxay keenaysaa? Xabad waxay keentay inaan 30 sano aanan adigana kuu tegi karin, anigana ii imaan karin. Weligaa imaadan arkin xataa maalintaa qabiilkayga maqasho waa inaan arko. Weliga kuma oran, xataa kuma maqlin. Qabiilkaaga haddaa maqlo waa arkin, waa kula dagaalsana. Wadkaana caqli aan leenahay waay. Marka wadkaan Muslim we are. Dhaqan iyo maarkano magaciisu muxaa iyo xushoodka halkuu ka baxay? Gabadhayda adduunku waxa ugu jeclahay waa ayaan ku siinayaa, haddana kuma arki kari, waa kula dagaalsanahay, meelo kastaan kaa caynaya. Waa gabadhaydaan kuu siiya, aniga inagu isnaqaanaba, shaqana isku leyna. Waa gabadhaada wiilkayga u siisaa laftarkaaga. War waxaan ka hadlayna waxaa waaye barnaamij badan oon soo diyaarinay oo transparency ah oo dadkeena wax u tara ayaan keenay. Waxaan rabnaa inaad soo dhaweysaan. Sandanada weli waa kusoo celinaya, Ilaah baa bixiya caza wajalla, laakiin this is the right time. Enough is enough. Qof maanta adiga kuu danaynaynin, qof maanta adiga hor ku wadin, qof maanta kaa xishoon waayo, qof maanta Imaaraadka iyo Qatar iyo Kenya maanta hoos joogay ah Ethiopia maanta inuu ku hogaamiyo oo berina ku hogaamiyo oo beritana ku hogaamiyo, shalna ku soo hogaamiyo, I don't think so. Gobolka Banaadir 13 xildhibaan oo senator la siiyey. Gobolka Banaadir weligiisa oo iska danaanaabo 1960 xataa wuxuu lahaa laba xildhibaan oo lahaa bis laba dibutaati oo kasoo galaysa gobolka Banaadir. Inta isku dhihi jiray Jowhar iyo marka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir la isku dhihi jiray. Haddana laba xildhibaan aa kasoo bixi jirta. Buur iyo maarkana Buur iyo Buuliburtana toddoba xildhibaan aa kasoo bixi jirta. Marka waxaa waaye waragii Talyaaniga ma uusan bixin, laakiin haraagiisii ayuu nagu reebay. Laakiin wuxuu ku fiicnaa dad badan oo aqoon la diray oo dhakhaatiir, engineers, ciidamadii ah, dhaqaalihii soo bartay oo waddanku u istaagay. Dadkaas waa leaders ee la create garay. Waxaa annaga ku dadaalna waaye leaders waxaan soo saarayna hadeertaan oo jaamacado iyo maarata iyo maarkano magaciisa muxuu ahaa waaweyn ee qaybkood qaarkoodna idiinla share garayn doono.
Ayaan qaarkood u dirnay oo certificate ay kasoo qaateen, haddii protocol ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd leadership program, haddii ahaan lahayd management, waxaasoo dhan, everything ayaan haddana weli sii diyaarinaynaa, welina fara ku qabnay. Qof allaba qof kastoo na soo mutaysto oo available ah waxaan u diraynaa Yale University, Harvard University, Minnesota State University, magaciisma Arizona State University, all the university oo magac leh oo sharaf leh oo aan annagan xiriir la leenahay ayaa qaadanaysa, haddaad Soomaaliya joogtid iyo haddaad dibadda joogtid iyo haddaad America joogtidba. Leadership ayaan kugu talagalnay ayaa jira. Maxaa u sameynay? Waa in wadankaas marka naloo dhiibo oo madaxweynaheena loo dhiibo inuusan waayo ku barayn halkaan ka bilaaba uusan dhihin. Already wixiisa dhan waa u diyaarsan yihiin, wasiirada waa u diyaarsan yihiin, wasiir ku-xigeenada waa u diyaarsan yihiin, agaasimayaasha waa diyaarsan yihiin. Agaasimayaasha waxyaabaha ugu waxaysan, ugu horumarsan Ruwanda oo kaleeto, agaasimo guud oo dhan waxaa ka ah 85% gabdhaha ka ah oo aqoon-yahano ah. Ayagaa survive gareeyay waddankaas, ayagaa badbaadiyey, Ilaah baa badbaadiyey. Annagana qof walba wixii fiican kaga dagaalamaha diintiisa maaha. Waxaan maartana madaxweynaheena uu ballan qaaday isagana agaasimo guud inuu 100% haddaysan noqon 85% ay noqon doonaan gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahane oo ka xishoonaya dhaqankii islaamnimadina leh, insha Allah bidnillahi kariim. Ma aha mid oo maarkano laiska keenayo oo maarkano magaciis muxuu ahaa ragga caasha caasha u saarayo ma aha. Akhlaaq gabdho leh oo badan oo aqoon-yahano sharaf leh ha jiro. Kuwaasaa u baahan in loo hiiliyo, ay ayagana u hiiliyaan maanta dadka iyo wadankii u hiiliyaan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadooda. Gabdhaha waa naxariis badan yihiin, mishaarkaada intaan waa marka la ku joogayaan. Ragga waa ragga dadka ibtilada Soomaaliya gaarsiiyey in corruption wadanka adduunka ugu number one aan ahay inaan noqono. Kenya number one ahayd oo number two iyo number three isku ahayd ayaa maanta dib noo fiirinaysa annaga corruption inaan nahay. Madaxweynahaas wuxuu ballan qaaday anybody who is not happy shaqadaada job descriptionkaada waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. This is your job and this is your responsibility. Idoo qoraal ah haddaad ku xadgudubtid, you go jail. It doesn't matter what qabiil aad tahay. Cadaaladana taasay ku jirtaa. Haddaadan ka bixi karin lacagta 5,000 lagu qoro, wasiiraa tahay, 4,000 lagu qoro, 10,000 lagu, it doesn't matter wixii lagu qoro, wixii lagu qoro. Is that enough for you? Yes. Intaa ma joogaysaa? Yes. Contract yaa soo socda ma jiri doonto. Diyaarad kasta oo baxayso wasiir raacayo ama xildhibaan raacayo ama madaxweynaha raacayo, include naftirkiisa, waxaa la jira guddigaa la jira. Jeega markii saan loo soo siiyo, Sacuudi Carabiya soo siiso ama Yurub soo siiso ama anywhere adduunka uu soo siiyo, jeegka uu soo qabanaya, guddigaas uu ku wareejinaya, guddiga soo qaadayaan, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayay dhigayaan. Wallahi transparencygaas uu dhacay Ilaahay idinkiisa. Waa waxaan kasoo tashan, wuxuu iska bedeli kara ma jira asaga. He cannot change his mind. No, he can. Marka hore garabo culus loo sameeyey. He can. Waa qof Ilaahay ka baqayo. Waa marka hore lasoo solid, waa lasoo dhisay, waa lasoo diyaariyey. Maanta maalinta koowaad waa 10 days after maalinta 11aad, maalinta 12, insha Allah wuu idin hor imaan doonaa idinkoo ka badan intaan oo sugaysiin. Who the hell is this guy? Muxuu leeyahay? Afar gacmood iyo lix lugood ma leh. Waa qof Soomaali adoo kaleeto, laba lugood iyo laba gacmood leh. Alxamdulilah, caafimaadkiisa dhamaystiran yahay, maskaxdiisa aqoonna leh, xishoonayan, ummadana ka xishoonaya, insha Allah biidnillahi kariim. Number one marka maxaa loo baahan yahay? Madaxweynaha horta waa la helay. Number one maxaa loo baahan yahay? Wadanka wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay sovereigntygiisa. Maanta sovereigntyga maxaa kamid ah? Inside, outside. Sovereigntyga waa dhaawac weyna gaarsiisan. Imaaraadka hadda la isku shubo, dad Qatar isku shuban, dad Kenya isku shuban, waa idin ognahay, waana ognahay. Ma dhici doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Kenya imise maray nagu xadgudubtay? It's very easy and simple. Madaxweynuhuna waa samayn doona.
Wada fariisanayna Uhuru Kenyatta ama qof kale hadduu yahay, haye, wadankan aniga ma leeyahay mise ma lihid? Adig wadankaaga adig ma leedahay mise ma lihid? Yes. Sovereigntygeeda wuxuu dhimahaysaa, ma ka joogaysaa mise ma ka joogaysid? Period. I'm not gonna beg nobody oo ku leeyahay. Waa arki doontiin, waa very serious person. Excuse me, diyaarad Kenya ma soo gali karta? Waa soo gashay. Madaxweynihii Kenya, Uhuru Kenya, ayaa wuxuu soo galay xuduudka Soomaaliya oo ciidamadiisa kula kulmay. Farmaajaa joogay, horeyaa loo soo galay, Xasan Sheekhaa joogay. Kenyaatigaa soo galeen without maarkada magaciisu muxuu ahaa, ayagoo aan haysanin maarkada magaciisu muxuu ahaa, wax oo legitimate ayagana haysanin, mandate haysanin. Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaasaa maarkanada waxay ka ahaayeen ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Waa xasuustaa Cabdiweli Cali Gaasaa hore ka hadlay, wuxuu yiri waxay kusoo galeen dulmi iyo qaladay kusoo galeen yiri. Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, dulmi iyo qaladay kusoo galeen. 48 sac kadib labadooda way hadleen, mandate ay kusoo galeen yiri. Dulmi ay kusoo galeen markay dhahayeen 48 sac ka hor ma hurdaayeen? Ma hurdeen, xaasha lilah. Waxaa la rabaa qof wadanka u naxaa la rabaa, shaksi wadanka u naxaya ayaa idiin soo diyaarin, shaksi wadanka ka naxaya ayaa idiin soo diyaarin, shaksi magaciina iyo sharaftiina ku hadlaya, heybadiinana kor usoo qaadaya idiin diyaarin. Waayo waad u baahantihiin qofkaas. Absolutely waa u baahantihiin. Waxaa cajiib ah, waxaan leenahay dowlado kala duwan oo dowlad goboleedka iyo dowlad goboleed la dhahayo. Maraykanka aniga hadda kusoo koray, ninkaasna isagana maarkana kolba Yurub iyo Maraykan iyo kolba maalintaas aad arki doontiin. Dowlad goboleed wax la dhahaa ma jiro. Gobolka California, gobolka New York, gobolka Texas, gobolka South Dakota, gobolka Illinois, that's what it is. Gobolka Alaska, gobolka maarkana magaciisa Maine, State of Maine, that's what it is. Aawa gobolka intuu ka baxay? Adiga maarkana governor miya mise waa madaxweyneyaal wa? Adiga laftirkooda mayors inay lahaadaan ah. Ayagii hadda sharcigii oo maanta baarlamaanka ay iska lahaayeen oo laga baasgariyey ayaa maanta laleeyahay no, dowlad goboleedka iskale. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa weaknesska waay. Waxay dowlad goboleed kasta kugu leedahay waa inaad siisaa oo cadaaladu marta. Aniga iga soo horjeeda maaha, waxay xaq u leeyihin waa in sida qofkaas Soomaaliga adaa madaxweyne ah. Waana arki doontaa maantaasu ka hadli doonaa. Yes, ma qaldan yihiin? Waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Macnaheedu marka ma sanction baa ugelinaysaa oo cunaqabateyn baa ku sameynaya? Ma waa siinaysaa waxay xaq u leeyihiin, meesha saxdaan u marsiinaysaa. Haddii la dhacayo waa inaad ka bedeshaa dadka mudnaanta le, waa inaad gacantooda maarkan u gelisaa. Yes, waa imaanaysaa, laakiin waa inaad dowlad maamul goboleed kasta waa inay xaq ay leeyihiin inaad siisid waay. Plus waa inaad maarkana governor inay yihiin inaad ka ansixisid waay in madaxweyneyaal lasla dhaho. Ethiopia maanta magaalada ugu degan waa magaalada Soomaaliya, way degan tahay waay. Waa ku faraxsanahay inuu wadankeena, dhulkeena iyo dadkeena ay maanta ay degan yihiin oo xogaha implementation ay sameynayaan kasii wanaagsanaan u rajeynaya. Markuu visit galayo ama maarkana jaamacada maarkana adduunka uu tagayo, magaciis Qaramada Midoobay ama European Union ama fadhi uu tagayo, dowlad goboleedyada madaxweynayaasha umaaraca? No, absolutely not. War maxaa laisku dabadidayaa? Maxaa madaxweynaha laga daba doonayaa? Madaxweynahan madaxweyne la aaminsanaan doono oo aan waxaas aan aqbali doonin, waxyaabaha dadaalka aan aqbali doonin. Qof ciidan yeelan doono ma jiro, absolutely. Ciidanka one hal habuu noqon doonaa. Ciidanka waa waxa keliya oo sharafta leh oo mudnaanta qaranimada soo celin kara waay. Ilaa iyo hadda ciidan waa la dhisaa, laakiin lama howlgeliyo. Ilaa hadda ciidan waa la dhisaa, lama siiyo mudnaantooda. Wasiir waxaa arkaysaa 200,000, 500,000, $1 milyan, $2 milyan helaya arkaysaa. Waraya waa inuu askariga uu nolol fiican iyo guri fiican inuu kasoo tooso waay. Dharkiisa waa inuu kaalmaadaa waay. Waa in ilmihiisa inay ka fikirin iskuulkooda waay. Limidaa loo baahan yahay. Ciidamada ma aha maarkano mooryaan ma aha, waa midka adigu matalaya oo.
Waa haweenka nabadgelyada waa laga shaqaysiina hadduu Ilaah raba ka dhigo. 6 month wuxuu ballan qaadayaa, asagaa idin hor imaan doona. 6 month wuxuu naga ballan qaaday in waddankaas qof hub u haysan doono uusan jirin dowladda aanan ahayn. Maxaa dhacay? Waa hubka maxaa ku diiday? No more, no more. Badeena 24 hour waxaa waaye intaasoo maraakiib, thousands, boqolaal maraakiiba dhex fadhiso oo gurata nimcadeena. Ma dhici doonto. Ciidamada baddaa lasoo celinayo, wallahi maysan dhici doonin. Wuu noogu dhaartay, waana aaminsannahay inuu sameynayo. 30,000 ciidamay samaysatay iyo Ethiopia waayo u samaysatay, waa ka hadalnay inuu meel saarnay. Hadda Jabuuti u suubisay, haddii Yemen u suubsatay iyadoo jirtaa, haddii Eritrea u suubsatay iyadoo jirtaa, laakiin not Somalia. No, absolutely not. I will never discuss. Yes, waxaa kasoo degsan kartaa, waa maarkana magaciis macanshuura qaadayna, laakiin adiga inaa maamusho ciidan aa keensata, absolutely not. Wallahi maysan dhici doonin. Madaxweynuhuna ma samayn doona. Absolutely, absolutely. Madaxweynaha mustaqbalka ma samayn doona. He cannot. Waa laga soo shaqeeya qofkaas, waa lasoo lisi. Markaan soo noqdo, madaxweynaha muxuu qaban doonaa uu focuska ugu weyn uu maarkan uu samayn doonaa? Number one, cadaaladda ku dadaalaya insha Allah. Cadaaladda maxaa kamid ah? In maarkana gobol kasta uu helo nabadgelyo inuu helo. Cadaaladda maxaa kamid ah? In qabiil maarkana qabiil ka fiican inuusan jirin. Cadaaladda maxaa kamid ah? Aqoontii iyo waxbarashadii in lasoo celiyo. Maxaa kamid ah? In caafimaadkii lasoo celiyo. Maxaa kamid ah? In international community runta loo sheego. They cannot be in Xalane. No way, no way. Xalane in 6 months the must qof walba waa inuu safaaradiisa uu ka dhistaa ee Muqdisho inuu ka dhistaa. Dhul aan siinaynaa, waa in dhulkaas ay ka dhistaan, period. Isku meel ha dhistaan hadday rabaan, I don't care. They can be in badda dhexdeeda. Wallahi maysan degi karin, safaarada iga degi karin, dowlad shisheeyana iga degi karin. It's my home. Qof badda iga dhinacsan gadaashayda mari kara ma jiro. Badda waa inay dhabarkeyga ahaataa, waa wax noo dhexeeya inaysan jirin. Waxa aan sheegayna madaxweynaha wuu suuragelinaya insha Allah biidnillahi kariim. Adduunkan waa lagu noolaa, waana wax laga qaban karo. Waay Soomaaliya waa inay lahaataa curriculum oo aqoontooda loo soo maarkan oo loo diyaariyo. Iskuulo badan ayaa ku oli jirta Soomaaliya oo gobol kasta ku heshay, tuulo kasta ay ku taalo. Kuwaasaa dib loo soo nooleynaa. Iskuul private dambe ma dhici doonto, no. Haddaa dhakhtar tahay, haddaa injineer tahay, haddii lawyer tahay, haddii macalin aad tahay, haddii maamul aad tahay, shaqaa lagu siinaa. No way. Annaga iskuulaadkaan furaynaa, adiga iskuulkaaga iska joog. Yaa ku imaanay? Arday kasta haddii aan free school aan siiyo, macallin fiicanna aan siiyo, iyo maarkana nabadgelyana aan siiyo, maxaa ii sheegaysaa aniga? Curriculum oo hal xabee markaas aan imtixaan qaadi kara aniga. Laakiin Puntland inaan dhaho imtixaanka waa inay qaadataa, oo Jubbaland aan dhaho imtixaanka waa inay qaadataa, oo Koonfur Galbeed aan dhaho imtixaan ma iskuul meesha iskuul manhajba maba ahaba. Wallahi caqliga inuu shaqeeyo waay, caqliga inuu shaqeeyo waay. Waa in deganaan dadka lagu maarkano lagu hogaamiyaa. Waa in waxgarad iyo maarkano magaciis muxuu ahaa iyo aqoon iyo maarkano darasaad aad soo daraasaysid dadkaaga baahidooda. Siyaad Barre waxaa laga sheekeynaya markuu yaraa, markii uu imaanayay, dadka ma aqoonin dadka sida hadda social media qofka lawada yaqaano. Hadda Rooble everywhere laga yaqaana, guri kastuu ku dhex jira. Inuu soo baxo suuqa anzalota caanaha, inuu imaado, shaalkiisa inuu soo qaato, uu dhahayaa haye iyo waran saytee 1972, 73, 74, 75 baa laga hadla. Uu yiri haye iyo waran, wallahi alxamdulilah, nabadgelya haysana, horumar haysana, madaxweyne Siyaad Barre Ilaahay madaxiisa hagaajiyo. Taas fura waxaa laga maqli jira ma ogeynin Maxamed Siyaad Barre uu yahay. Markaas wadankeena wuxuu usoo kacay, maxaa iiga kale usoo kacay? Shaksiyaal ayaga wax doonayo ayaa wadankeena burburiyey, my brother and sisters. Cidna kama soo horjeedno, qabiil kama soo horjeedno, laakiin shaksi inaan ku taageerno maanta wax maarkana shaksigiisa wax uu rabo asaga uu dreamkiisa u yahay, wadanka dhanna u burburay, miyaan soo dhaweynaa mise waxaan soo dhaweynaa kii shalata wanaag iyo wax kasta kuu sameeyey oo u baahnaa in la change gareeyo ama maarkan haddaan la toosin karin la change gareeyo xataa si transparency oon xabad ayna dhicin? Maxamed Siyaad Barre is enough, is enough.
Thesis waqti badanaa haysatay. Okay, ama meeshaas laga soo dhiraan dhigay, ama meesha ka dhimanaya ama uu ka tagi doonaa, laakiin xabad xal ma. Somaliland maxaa ka dhacay? Puntland maanta maxaa ka dhacay? Meelaha maarkano magaciis muxuu ahaa dhibaatooyin ka dhacay? Xamar maxaa bandiga ka dhacay? Gobolada sidaas oo kale. Waxaas maxaa keenay? Dowladda daa ka hortimaada, dhibaata ku imaanayso. Yaa dhibaatada noo keenay? Afar danaystayaal ah waay. Maxay u sameeyeen? Plan A-good muxuu ahaa? Siyaad Barre in meesha ka dhigo. Plan B muxuu ahaa? Asiga madaxweyne inuu noqo. Hadduusan noqonin, go igash malo, go igash malo waay. That's it. Maxaa madaxweyne Siyaad Barre inoogu ridi marka haddiiba go igash malo aad tahay adiga oo kaligaa le maarkano magaciis muxuu ahaa? System waan soo maray oo left and right ah, anaa kasoo shaqeeyey. Macadka kalaas markaa ka bax, macallimaa loo qortay. Markaasuu dhahay aabbahay maya, ninkaa waa yaryahay, xataa Xamar ma ii joogaya. Qoryoolaa loogu qoray meel dhiiqa oo weligii aanan arkin oo Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Alxamdulillah, waa kasoo shaqeey, waa soo bedelay. Markaa lasoo bedelay, waa kasoo baxay, high schoolkeeda dhamaysto, jaamacad medicine helay. Transparency waddanka maba arkeyninba inuu waddankaas injustice yahay, maba arkeyninba annaga, because uu qof walba waa la howlgeliyey. Kan baagamuto waxa waye kan abiis wasiirka yahay ama generaalka yahay ama hore madax u yahay ama whatever it is, ama lacag leeyahay, meeshaasuu iska jooga oboteena. Wuxuu ku leeyahay anaga waxa weye mataqaana, because qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa, maal buuradiisa isku saaran. Maanta hordhac waa madaxweynaha mustaqbalka 21 20, 21 22, I'm sorry, kolba 20 wax la qaban doono ma ujeedin. At least one year way iska qaadanaysaa iska dabagadoonkan. Madaxweynahaas waxaan rabnaa inaa nala soo dhaweysaan. Madaxweynahaas qiimaha waxaan rabnaa inaa nala soo dhaweysaan. Madaxweynahaas ummadiisa ka xishoonayno, madaxweynuhu ugu horeeya mishaar qaato waa. Wallahi alcadiim, he will never have access one single penny. Hadduu lacag sadaqa bixinayo, lacagtiisa uu qaadanaya mishaarkiisu ka bixinaya. Mishaarkiisa mishaar xataa qiimada oo maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin accommodationkiisa dhanaa la bixinaya, waa inuusan mishaar uusan qaadan wadanka uuna ka go'in. Idoo qoraal hayna, insha Allah maantaas uu idila share garan doonaa everything. Wasiiradaha saas oo kaleeto, ra-iisul wasaaraha saas oo kaleeto, waa inuu mishaar qaataa. How the hell he has or she had access inuu maarkano magaciisma qofka millionaire uu ku noqday? Million haddaa noqonayso, wadankaada hadda waa kasoo tagin ama shaqada aa haysid wadanka u haysid. Ganacsataa jirta, ganacsato oo ku maaleysatay canshuur la-aan. Ganacsato waxaan aragnay ummadda dhibaato badan u geysanaysa. Ganacsato waxaan aragnay daawo iyo raashin dhaca keenaya. Ganacsato waxaan aragnay lala xisaabtamayna. Ma dhici doonto, wallahi inaysan dhici doonin. Ganacsato waa jecelnahay, la-aantood wadanka ma hagaagi lahayn, laakiin waxaan rabnaa weygii dowladnimo waa inay soo maraan. Qof bini aadan ah annaga establish ah ilaa 100% ka gaarno ismowey qof inuu container alaab keensado canshuur dhaaf waa la dhahaa. Wallahi inaysan dhici doonin, billahi dhici doonin. Aabbahay hadduu dhalaa xataa wuu noo dhaarta xataa, annagana kamaba yeelaynaba. Dekada shilinka kasoo baxo, dekada Boosaaso, dekada maarka magaciisu muxuu ahaa Muqdisho, dekada Hargeysa, Hargeysa dekada oo Kismaayo, wax allaal wixii kasoo baxa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin iskale. Ilaahayna ugu dhawaano waay. Governor kasta waa inuu qaataa mishaar, waa inuu qaataa. Hadduu ummadiisa dhacay, gobolkiisa u dhacay, dee dadkiisa ayaa mas-uuliyaadka ah. Annaga mas-uul waxaan ka nahay dadkaas qofaan mishaar qaadanayn inuusan leader u noqonin, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Include presidentaha asaaska bilaabay, include xildhibaanada insha Allah, include wasiiradii fulinta, include ciidamadii. Markana ciidamada mishaarka ugu fiican waa kan ay qaadanayaan, waan laidin soo gudbin doonaa. Ciidanka waa waxa keliya wadanka uu ku taagan yahay maanta. Ciidanka haddaadan sharfin, wadankaaga karaamadiisana ma sharfino. Waxaa la lahaa ciidanka lacagaan siina $100 la siina, haddana 200 looga dhigaa. War $200 qof laba naagood xaas leh ama guri ijaar ka bixinaya, koronto ka bixinaya, ilmuhu iskuul ka bixinaya, asaga kabiis ma baalashaysan karaa? Dharkiisa taha maarkana feera ma geysan karaa?
Asagoo sida jajabana uu ku jirto ama meel uu surto uu soo qaadanaya, askari inuu noqonaya, askari oo 100% askari uu noqonaya, ayuu yiri madaxweynaheena. Soor luqadiisa marmarku hadlaya iga raalahaada. Madaxweynahan Kenya wuxuu ballan qaaday ciidamadaas inay ciidamo isku dhafan noqdaan, ciidamadaas ayna howlgalaan 6 bilood. Asaga hortiina ka sheegi doona, 6 bilood guarantee waa Al-Shabaab wax la dhahaa inaysan jiri doonin. 6 bilood guarantee waa Muqdisho qof maarkana qori haysta inuusan joogi doonin. Haddaba Al-Shabaab waa la iskaga celiyaa qoriga, yaa isku haysta? Gobolada qof qori haysan kara maanta ma jiro. Local waxaa leedahay municipio iyo local waxaa leedahay police. Military ma lahaan kartid. Military waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale. Waa haddii aan rabno inay dowladda Soomaaliya ay taagan inaan helno. Laakiin waxyaabaha hadda socdo oo kaleeto madaxweynahaas absolutely ma aqbalayo, mana aqbali doono. Ummadda shacabkana faa'iido maaha. Maaha isaga wuxuu iska keensanaya, laakiin waxaan aragnay, isla soo research gareynay, madaxweynaheena maarkana talada iyo ugu fiicanna uu maarkana la siiyay ay ahayd: war Soomaali waa isku mid, baahida kan geeska uga jiro iyo kan geeska uga jiro baahidooda see u furfurgareyn karnaa? Waxaan halkan maaragtay usoo galnay Somali Academy Network inay keeni doonto madaxweynaha mustaqbalka 21 22, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii kalena 2021-ki oo late uu bilaaban karo, laakiin madaxweynaha ku xiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan Somali Academy Network ay soo diyaarisay, waxayna usoo diyaarisay ummadda shacabka inuu ka saari doono dhibaatada maanta haysta. Maxaa kamid ah? Number one, nabadgelyo la-aan. Number two, maarkano musuq maasuq. Number three, injustice, iyadoo dadkii ay kala sareeyaan oo dhibaato badan ay jirto. Number four, in dowladda Soomaaliya ay lacag lahaato, dhaqaale inay lahaato. Dhaqaale waa inay lahaataa. See dhaqaale ku lahaanaysaa? Hotel Jubba iyo hotel maarkano Curubay lahayd waa xiran yahay. Markaasaa maarkano magaciisma hoteelooyinka waaweyn oo Jaziira iyo hoteelooyinka maanta Muqdisho ayaa maanta lacagta laga bixiyaa. Gobolka Banaadir ma dhaceyso. Gobolka Banaadir way baaba'een, dadkooda shacabkooda waa baaba'ay. Ayagana dadka leaderskooda iyo maarkano siyaasigooda isku sheegaya waxay ku aadan yihiin Villa Soomaaliya keliya. Weli maaragtan ayagoo dhahay enough is enough. Wallahi musquul dambe oo maarkano gobolka Banaadir degan inuusan dhimanin ama hantidiis baabi'in. Let's go, aan qaadan maarkano magaciis muxuu ahaa, tallaabo aan qaadno. Absolutely, absolutely not. Absolutely, absolutely. Wallahi inaysan dhici doonin sida uu noo ballan qaaday, aan idinkan hortiina ku ballan qaadi doonaa inaysan dhici doonin Al-Shabaab iyo asaga inay isla joogaan waddanka Soomaaliya. Period. Absolutely not. Waxa la sheegaya inay maanta dekada lacag ka qaataan iyo airport lacag ka qaataan, ciidanka lacag. What are you talking about? Qofkii lagu arka access inuu leeyahay, we are the one who has access every single person his telephone or her telephone. Qofkii lagu arko mandate kasoo saaraya, mandate asaga kasoo saaraya maalintaas. Qofkaas waxaa laga soo saarayaa sharci. Qofkii lagu arko inuu Shabaab leeyahay, telefoonkiisa lagu arko wax relationship ah, waxaa ballan in qofkaas inuu cadaab uu galo. Ma dhici karto reer Muqdisho keliya in la laayo, ma dhici karto dowladda meesha fadhisa keliya in la laayo, ma dhici karto in hantidooda la baabi'iyo oo la dhaawaco oo maarkano magaciisa la gumaysto. Wallahi aysan dhici karin. Annaga oo Somali Academy Network aan arrintaas kasoo wada shaqeyno, keligiis maaha, he can, keligiis waxma qaban karo. Nabi Maxamed allahuma salli caleyh asagoo uu sharaf badnaa, ugu qiimo badan adduunka oo ugu qiimo badnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo mubashiriinta iyo khulafaa raashidiinta, asxaabtii oo dhan uu dhinaca ka dhigay. Annaga garbihiisa ee Somali Academy Network qofkaas waa kuma? Qofkaas qof idin naxaayo waa. Waa kuma qofkaas? Qof idinka xishooda waa. Waa kuma qofkaas? Qof hantidiina badbaadinayo waa. Kuma qof hantidiina ka badbaadayso? Waa kuma qof Ilaahay ka xishooda iyo rasuulkiisa? Waa qof u danqaday wadankiisa iyo maarkana sovereigntyada soo celinayo. Qof aada u degan oo akhlaaq leh oo maasha Allah sharafan rabo ka xumaada waa dhibaatada maanta jirta. Annagoo dhan aa u garana qofkaas.
Allah waxaan rabaa shan qodob oo aad iyo aad uu ugu soo noqnoqday inaan idinla share garay madaxweynaha mustaqbalka. Number one, inuu qof caafimaad qabo uu yahay, cuqdad uusan qabin, qabiilna cuqdad u qabin inuusan ahayn qofkaas, qof hantidiina badbaadinaya 100%, qof nabadgelyada soo celinaya 100%, insha Allah biidnillahi kariim, qof mideynaya Soomaaliya inay mid tahay maanta kasban doono waa qof walba iyo gobol kasta iyo famil kasta iyo qabiil kasta wax la sheegayo dhan, qof international community qof meel saara waa, insha Allah biidnillahi kariim. Kenya electoral votekeeda iyadaa iskale, Tanzania electoral votekeeda iyadaa iskale, Kenya electoral votekeeda iskale, Wajeer iyo maarkano iyo Gaarisa iyo maarkano magaciisu maxaa iska iyo Mandheera iskale inay maarkano dowladda maarkano magaciisa electoral vote iyo shaqo ku leh waa maya. Annaga see shaqo ugu lahaadeen dowlad goboleedyada ee halkan meesha ugu galeen dadka ummadda? Qof walba sharciga ayaa qabanaya, meeshooda lagu geenaya. This is your limit, mase percentage limit aa leedahay, percentage ma ku xadgudbi karo ummadda. President kasta oo naga horeeyey oo ka horeeyey madaxweynaheena wuxuu labistay dhar ciidan. Cabdullaahi Yuusuf dhar ciidan labistay, Sheekh Shariif dhar ciidan labistay, Xasan Sheekh oo Shibili dhar ciidan labistay, Farmaajo dhar ciidan labistay. Dhar ciidan maxay gudbisay marka? Dhar waxuma gudbiya, halkaasaa wax gudbisa wadnaha. Do you have a heart inaa waxaan ka adkaan karta marbaysanta international community? Wallahi aan iska soo horjeesan kara Al-Shabaab inaan iska qaado sessionna maba isaari karaanba. Hubka ii yaala ayaa ka badanba hub laysiin karaba. Ana maalintaas aan uu madaxweynaha qabsado wuu idin hadli doonaa, insha Allah. Maalintaas saacaddaas wixii ka horreeyey oo Al-Shabaab ah oo issoo dhiibo waa la cafinaa, laakiin saacaddaas wixii ka dambeeya dhib uu geysto ama involve hadduu yahay, cafis ma jiro. Waa inuu jeel gala ama maarkana magaciisma dil uu mutaystaa. Madaxweynaha mustaqbalka 2021 ama 21 22, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka heli doontaan akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo eebadiisa. Waa kuma madaxweynahaas? Waa shaqsi Soomaaliyeed. Waa kuma madaxweynahaas? Qof aqoon-yahan waa. Kuma qof maarkana magaciis muxuu ahaa dabeecad leh waa. Waa kuma qof isku hayn kara maanta? Qof walba wuxuu dhahaa anaa isku hayna, laakiin waxba isku hayn kartid. Qofka runta markaa u sheegto waxbaa isku hayn kartaa. Runta markaa u sheegtid qofka, yes, waxbaa isku hayn kartaa, laakiin manaani iyo inta kasoo waxay iyo waxaan sharciga lahayn haddaad adiga aad ku socotid, qof walba waa kaa hor imaanaya. Laakiin sharciga haddaad ku socotid, cidna maarkana waa dhigaysid. Qof walba waxaa ujeeda ummadaasaa ujeeda, ayagaa xaakim ah. Corruption dambe wallahi inaysan dhicin wuu dhaartay, hortiinana ka dhaaran doonaa qofkaas shakhsigaas. Mana dhici doonto, mana dhici karta. Dadka la taliyaashiisa ahna maalintaas wuu keeni doonaa dad ka mid ah la taliyaal fiican waay oo aan lacag ka qaadanaynin, oo aan laaluush rabin, oo aan maarkana magaciisu muxuu ahaa qabiilkooda wax la sii rabin, oo la taliyo fiican waddankaas wixii lagu hagi lahaa. Qofka la taliyo u baahan yahay, Ilaahun baa la taliyo u baahnay caza wajalla. Xaasha lilah, Ilahay keligiisa oo waxba uma baahan. Maanta hore dhaci waaye. Madaxweynahaas waa madaxweyne maanta aad ka heli doontaan, madaxweyne aad maarkana magaciisa soo dhawaan doontaan. Halkudhigiisana waxaa waaye madaxweynahaas Cumar bin Khadaab still alive. Cumar bin Khadaab weli waa noolyahay. Waxa uu sameynaya, wallahi alcadiim, Cumar bin Khadaab today madaxweyne kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay, special gaar ahaan madaxweynahan annaga maarkana magaciisa Somali Academy Networkna matalaya. Waxaan idin maarkana magaciisa idin rajeynayaa Somali Academy Network inaad soo dhaweysaan. Waxaan idin rajeynayaa inaa insha Allah biidnillahi kariim aad ku farxi doontaan, inaad la socon doontaan sagaalka kale oo maarkana magaciisan ko 10-ka kale oo insha Allah barnaamijkii oo berito uu ku xiga hadduu Ilaah raali ka dhigo. Maalin kasta one hour waa Waxaan idin leeyahay guul Soomaali meel ay joogto. Ilaahay aan ka xishoono, waddankeenna aan hilano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.